Marka aaladeenna keliya laguma jiro oo aalad walbaa lagu jiraa. Sidoo kale Facebooka iyo Telegramka Alcadaala waatuu kala dagaalami jiro, halkaas ayuu tegi jiray. Sidii Telegramka iyo Facebook lagala dagaalamay, waa inay dowladduna TikTok ay timaadaa ay sidaas ugala dagaalantaa. Marka aniga yaa laygu eedeynin inay dadda meesha ii joogaan.
Waaya. Mawduuc haddaan usoo laabano marka, dabcan Bilaal, waxaan ka doodaynaa si xun u isticmaalka baraha bulshada. TikTokna waxay ka mid tahay meelaha hadda ugu badan ee aadka loo hadal hayo, oo aan ognahay doodaha qaarkood inay ka bilowdeen. Haddaad mawduuca kusoo laabato marka, madaxda ku hor fadhiso, haddaad su-aal u qabto iyo haddii su-aasha la xiriirta, maxaa TikTok keliya ka dhigay meesha ugu badan ee ay ka bilaabato mushkiladaha ama doodaha qaldan, qabiilkaba ha ugu horeeya?
Waa mahadsantaha. Aaladda TikTok way ka saameyn badan tahay aaladaha kale ee caadiga u jiray social mediaha. Qof walbana way og tahay. Sida caadiga ah, aniga halkaanaan taaganahay, waa idinkaa idila hadlaya. Hadduu qof waalan uu halkaas soo istaago, uu qaylo dhaamiyo, dhammaan indhihiina waxay wada aadi doonaan qofka waalan ee qaylinayo. Marka dadka ka hor imaanaya qabiilka ama qabyaaladda isticmaalaya ama waxyaabaha aanan munaasabkahayn ee dhaqan xumada isticmaalaya ama shabaabnimada ama waxyaabo oo dowladnimada burburinaya isticmaalaya, waxay la mid yihiin qofka waalan ee meel gaara inta soo istaagay ee dhammaan indhihiinu ay wada eegeen, kaasuu la mid yahay. Marka aaladdana waxay u samaynaysaa in ay sare u qaaddo daawashadiisa ee dad malaayiina ay daawadaan. Marka aaladdaa saacidayso oo waxay ku saacidaysaa dadkaas faraha badan ee daawaday inay dad kale ay kusii kordhiso, ay sii daawadaan.
Aadaa u mahadsan tahay. Marka ada mawduuca kusoo wax su-aala ma u qabtaa madaxda halkan fadhida mawduuca la xiriira?
Su-aasha aan weydiinayo waxaa ka mid ah wasiirka dhalinyarada wuxuu yidhaahday dhalinyarada wax badanaan aan kula dadaalnay inaan wax u qabanno. Wasiir, ma jirto meel aad dhalinyaro aad kula dhiirigelisay inay ka hor yimaadaan waxyaabaha lidiga ku ah falalka amni darrada? Ma jiraan dhalinyaro aad dhaqan xumada aad kala dagaalantay? Meelna kumanan arag, meelaad ku shaacisa ma arag. Aniga ka Bilaal ahaan, anuu Bilaal oo hogaamiye u ah dhalinyarada TikToka, weli kumanan arag anuu igu adoo igu qaabilay barnaamijyo noocaasa. Marka wasiir, hadda diyaar ma u tahay inaad ka hor tagto in dhalinyarada ay ku dhiiradaan in mar walba ee waxaaseeti ay soo bandhigaan waxyaabaha falalka amni darrada iyo qabyaaladda iyo anshaxumadaba ay soo kordhiyaan? Marka.